Afkooda dee dhallinyaradan dambe afkooda marka ay ku wada hadlaan horta waxa weeyaan mar waxay idhahaan dadka waaweyn waa akhrisamin. Akhrisaminna weligii waa la sheegi jiray, intii dambe la jirana waa la sheegi doonaa. Balse akhrisamanka waxaa ka horeeya afka la yidhaahdo suuqdiga ee magaalooyinka ka dhaca ayaa jira, oo ah sida dee kabta ka ila iyo ohoo ka dheh iyo yaa waxyaaba caynkaasa dee midhan oo jajaboodka ah ayaa jira. Mindiyuhu xaggeeda ay u jeedaan ya haa oo sidaa weeye. Haddaba weligeed way jiri jirtayoo dadkii horena markay dhallinyarada yihiin afafka kabtanka ah een ahayn miidha iyo murtida way ka hadli jireen oo waxay odhan jireen: awrkii baa furta goostay, dabaduu ka furtay, kabtii baa iga goday, way iga diiday, way iga diiday, kabtii baa iga goday. Haddii badinkeed leeyahay dabeecaduu ka harradan yahay, haddii badinkeed cirkuu ku horraaday, haddii badinkeed leeyahay wuu sii socdaa, haddii badinkeed leeyahay sugi mayno, haddii badinkeed afmiishaar waan shaargaamiyey, shaargaanle, haddii badinkeed way jiri jireen xagga miyiga iyo xagga magaalada afafkaa jajabani way jiraan. Laakiin ma aha, balse ma aha imanka, laakiin baan ku leeyahay waa luqat alcarabiya, waa inaan ku dhahdo mase aha af Soomaali. Hadda waqtigan jira waxaa jooga af Soomaaliga waa la baadi doonaa. Soomaaligu wuu sii libdhayaa inta badan. Afaf badan baa ilaa dagaalkii labaad dhex galay ama diinta islaamigaba markii ay fiday garanaysaa. Annagu taariikhda waxaan ku haysanaa in Soomaalidu ay ahayd Fircoon oo ahaa Soomaali, laakiin cer qarnigaasi oo ahaa Soomaali aan lahayn diin ay ahayn. Ninkaasina boqor ahaa oo isagoo qaawan halkaa mari jiro odhan jiray: "Dhar baan gashanahay ayadaan arkaynin oo aniga Ilaahay uu iska dhigi jiray." Markii dambe dee diintu timi ee Nebi Muuse ay saleen ee Ilaahay baa awooddiisii ku kacday ayaa dadkii isbedelay. Xataa Yurubiyanku way leeyihiin, Carabtu way leeyihiin, Afrikaanku way leeyihiin, innaguna waynu leenahay. Dee ohoo ka dhe oo matal ka soo qaad waa ka soco yaa iyadaa leh way ku xukuntaa weeye. Waxyaabaha caynkaas iyadaa ku amarto weeye yaa. Marka waxa weeye waa afaf jajaban oo afka jajabani waa magaali. Marka beesadaha sarifka ah oo kale, walaa beesadihii soomaad gaadhine, beesadaha sarifka ah oo kale ayuu ka dhigan yahay ya.
Axmed oo adaa ku haystee.
Haa.
Iminka daada imika noole af gaaray samaysatay. Waxaa ka mid ah dhiidha, khaakhayraadda, dhaka kale, booyadda, waan biceeyey, waan ka mariyey, oo af aanad fahmayn iyagu ay fahmayaan.
Waa hagaag.
Intaa ay ku hadlayaan wax murti wax mahmaaha oy kuu soo qabanayaan arki maysid. Raggii horena maahmaah bay dee Ayay soo qaban jireen.
Kuu soo qaban jireen. Murtay kuu Murtiina ma jirto.
Iminka maahmaahay ma jirto. Murtiina ma jirto.
Midho la tiriyaana ma jiraan.
Ma jiraan. Sheekadii waxaa weeye waa dhiidha. Dhiidha miyaa taqaanaa?
Maayo.
Yaa.
Dhiidha waa maxay?
Waa dhasha.
Hoonka gaadhiga.
May, waa dhasha yar.
Ayaa dhiidha la yidhaha.
Ayaa dhiidha ilmaha yar. Dhaka kale miyaa taqaanaa?
Maayo.
Yaa.
Maayo.
Maxaa raggiini af Soomaaliga yaqaanay baa fahmi lee, ka waran.
Dhaka kale waa maxay? Waa ma qof, waa ma nin qof madax madax le baa jira?
Waa maskax kale.
Waa maskax kale.
Booyadda miyaa taqaanaa?
Maayo.
Waan biceeyey miyaa taqaanaa?
Maayo.
Yaa.
Cajaayib.
Waa af Soomaaliga markaa Axmed u jiree.
Waxa kugu dhaanshay.
Balaabwaan baa tihi, maskaxdaada la kaasho bal hadda Axmedow fasir, fasir, fasir.
Walaal, waxa weeye intaba sidaa aad adigu u sheegtay un weeyaan. Inankana horaan uga sheekeeyey. Qarni weliba wuxuu leeyahay hadalkaas jajaban ee fractionka ah ee afka waaweyn aan ahayn ayuu qarniba weliba leeyahay. Waddan weliba wuu leeyahay. Intaa aad sheegtay inteeda Carab iyo Islaam iyo gaalba wuu leeyahay. Soomaaligu waxba ka qaadi mayse. Soomaaligu dee sidiisiiba iyo waa kanaynu ku wada hadlaynaa, laakiin dhiidhi iyo dhaka kale dee ciyaalkunbaa ku wada hadlee, afka murtidiisa ma aha. Marka iyadu dawana ma laha oo waa sii kordhiyo, waa qubane, qubane suuq baa la yidhahaa, qubane suuq.
Axmedow.
Qubane suuq baa la yidhahaa, haa.
Af Soomaaligii waa laga tegey. Abaar dhowrtaa looga baxay. Iminka ninkii halkan ku fadhiyey Kaysi wuxuu tirinayay iyo wax la midoo midhan bay ku hadlaan. Waxay ku odhanayaan ha igu radin.
Allah.
Waxay ku odhanayaan fuqa iska dhig.
Waay hayaa.
Hayku radin. Waa hayku raagin.
Waaye.
Ee iga soco.
Waaye.
Fuqa iska dhig. Waxaad ugu imanaysaa kuyo kadinkaaga gurigaaga hortiisa ayagoo ku sheekaysanaya. Dabeedna waxaad odhanaysaa, ar maxaa hayde?
Waaye.
Waxay ku odhanayaan, adeero, fuqa iska dhig.
Waaye.
Fuqa iska dhig waa macna iska seexa adigu.
Yaa Alla yaqaan.
Adigu iska seexo.
Waka hadal.
Soomaad garan. Xishoodkii iyo xaqdhowrkii iyo dadnimadii Murti waa laga tegey.
iyo murtidii. Hadalkii macnaha.
Waxaanad garanaynoo midho baa lagu hadlaya. Bal ninkaa gurigaaga hortiisa fadhiya eed leedahay, waar maxaad hayde kule, iska fuqa iska dhig eeg.
Waa arrin weyn weeye.
Soomaad garan. Waxaa soo midho baa Axmed oo socdee.
Waxa weeye.
Waxaa loo baahan yahay in dadka lagu soo dabaalo af Soomaaligii iyo murtidii.
Markaa sidaynu afafkeennii qarniyaalba afaf dhex galeen uga soo dhicinaa ayaa la isweydiiyey. Sida ulaha, dhiraha, laamaha ku yaalla Dhab looga soo jaro ee loo dhilo, kurtimada looga dhilo, ee dhangada fiican looga dhigo, ayaynu uga dhilaynaa.
Laamaha. Ku yaalla.
Ayay sheeke noqotay. Dharandheeri bay qaadanaysaa baa layidhi. Sidaasaynu ku dhaqaajinaynaa baa layidhi. Bawaag baynu ka dhigaynaa baa layidhi. Allela waa dhabowdaa baa layidhi. Soomaaliyoo maqan haddana jooga ayaa jira.
Jooga.
Marka wixii waaweyn iyo wixii Soomaaligu yahay baadidoonkiisa waa arrin gooni ah. Waxa weeyaan dee tan yar yare suuqiga weligeed way jirta, waanay jiri doontaa. Qarniba qarniga ka dambeeyaan waxyaalaha soo celi baad maqli doontaa oo wax kale lagu sheegayo. Dee.